Allaha u naxariistee, waxaa maanta magaalada Boorama aas qaran loogu sameeyey taliya Cismaan Warsame Xijaab oo ku magac dheeraa Cismaan Haari, kaasi oo ka mid ahaa saraakiisha ugu sarraysa dhanka ammaanka ee ciidamada ee gobolka Awdal ee taliska qaybta. Waxaana marxuumka aaskiisa ka soo qayb galay ergo tiro badan oo ay ka mid yihiin saraakiisha ciidamada ammaanka ee gobolka Awdal, mas-uuliyiinta maamulka gobol iyo heer degmo. Waxaana ay marxuumka uu Ilaahay uga baryeen inuu naxariistii janno uu ka waraabiyo, qoyskii iyo guud ahaan qarankii uu ka baxayna samir iyo iimaan uu ka siiyo.
Aan kala maqnayn shalay oo keliyaan kala maqnayn, intii maxaan ku idhahdaa jimcaha ayaan kala maqnayn. Inta kale meel baan wada joognay oon wada soconaynay, isku tallaabaan ahayn, isku socod baan ahayn, isku af baan ahayn, isku indhaan ahayn. Naxariiso janna Allaha siiyo horta, naxariiso janna Allaha siiyo, halkiisiina Cawil khayr qaba Allaha noo geliyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa isagana Ilaahay inuu jannata fardowsa ka waraabiyo ayaan Ilaahay ka baryayaa, samir iyo iimaanna inuu Ilaahay naga siiyo.
Qoyska uu ka baxay, qoyska iyo qaraabada iyo carruurta iyo oorida uu ka baxay, Allah u naxariistee Gaashaanle Cismaan Warsame Xijaab oo ku magac dheeraa Cismaan Haari. Waxaa kaloon u tacsiyadeynaya dhammaan ciidanka booliiska, gaar ahaan ciidanka booliiska qaybta Awdal oo uu ka baxay, oon leenahay Ilaahay naxariistii janno ha geeyo.
Raajicuun. Allaha u naxariisto marxuum Cismaan Warsame Xijaab, ex boolis, oo aannu shaqada ugu imannay. Aan ahaa shakhsi aad iyo aad u calool fiican oo marka la yidhaha bini'aadanimadana ku fiicnaa, xagga Ilaahayna ku fiicnaa. Run ahaantiina anu run ahaan baan ku aqaan.
Saraakiisha ay iskugu dhadhawaayeen baan ka mid ahay. Allaha u naxariisto, Ilaahay su'aasha iyo ha u dhib yareeyo, Ilaahay makaanka uu ka tegey makaan ka wanaagsanna ha ugu beddelo. Sidaasaan Ilaahay uga rajaynayaa.
Wuxuu ahaa saaxiibkii koobaad buu ahaa, kii koobaad buu ahaa. Allah u naxariisto. Waa la wada marayaa, waa jid la wada marayo. Ilaahay ha u fududeeyo su'aasha, hana la xidhiidhiyo intii wanaagsanayd.
Aniga kolley wuxuu ahaa saaxiibkay, nin fiican buu ahaa, nin maxaan ku dhahaa maxbuub buu ahaa. Kolley aanu ma hadli karo, intaa in ka badan kama hadli karo. Allah u naxariisto.
Ilaahay ha u naxariisto, jannadii firdowsa Ilaahay ka waraabiyo, eheladiisii iyo ummadda Somalilandna samir iyo iimaan Allah ka siiyo. De waanaan u ducaynaynaa, Ilaahay ha u naxariisto.
Iyo qaraabadii iyo qoyskii ka baxayna samiriyey baan Allah ka siiyo. Marxuumku wuxuu ahaa nin daacada Somaliland tahayna dib wax badan ka qaatay dib u dhiskeegii iyo horumarkeegii, booliska iyo amniga waddankana aad ugu wanaagsan.
Iyo carruurtiisii iyo qaraabadii iyo dadkii saaxiibadii ah iyo Somaliland iyo ciidanka booliiska iyo annagaba inuu Ilaahay samir iyo iibaan inuu Ilaahay ka siiyo.
Geerida ku timiday sargaal Cismaan, Allah u naxariisto. Waxaan ka tacsiyeynayaa carruurtiisii, ehelkiisii, qaraabadiisii, asxaabtiisii in Ilaahay samir iyo iibaan ka siiyo.
Cismaan Warsame Xijaab oo dhintay shalay jimcaddii kolkuu ka soo baxay, Ilaahay ha u naxariisto, cadaabta qiyaamiyata qabrigaba Allah ka nabadgeliyo, naftiisii waaye Nebigu Maxameda Allah la xidhiidhiyo, su'aasha qabriga Allah ha u sahlo, ta qiyaamaha Allah ha u sahlo, janna firdowse Allah ka waraabiyo calayhi salaatu wasalaam, nebigiisii Allah la xidhiidhiyo, ummadda ka hadhayna samiriyo iimaan Allaha siiyo.
Wuxuu ahaa shakhsi kolley qaranka ka baxay. Waxaan leeyahay Ilaahay ummadda Somaliland samiriye baana ka siiyo, iyo qoyskii, gaar ahaan qoyska uu ka baxay, reer Cismaan Haari iyo reer Warsame Xijaaba iyo guud ahaanba.
Waan u ducaynaynaa nin cadaaliyuhaa, Ilaahay cadaaladdiisii wax ku siiyo samriyeyba.
Allah u naxariisto baan leeyahay, sabri liman Allah naga siiyo insha Allahu tacaala. Ciidanka qalabka sida maaragtay kala duwanna waynu ugu sabranayna insha Allahu tacaala. Nin sargaal oo wacan oo wanaagsan buu ahaa.
Wuxuu ahaa oday lagu xasuusto amniga degmada iyo gobolkaba in badan ka soo qayb qaatay. Ehlu khayram, naxariistii janna Allah ka waraabiya ayaan leeyahay. Asalaamu calaykum.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Axmed Dirya Ciltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.